Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo xildhibaanada golaha shacabka uga warbixiyey sababta ka dambaysa guuldarrada shirkii Dhuusamareeb, isagoo sheegay in faragelin shisheeye ay ku jirto arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo isna Dhuusamareeb ka sheegay in tanaasul badan ay muujiyeen dhankooda, balse madaxweyne Farmaajo uu isagu yahay qofka ka dambeeya in shirku uu burburo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa jawi cakiran gashay mar kale, kadib markii madaxda Soomaalida ee ku shiray magaalada Dhuusamareeb ay ku guuldaraysteen in ay heshiis ka gaaraan muranka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho ayaa la hadlay baarlamaanka, isagoo sheegay in faragelin shisheeye ay ku jirto arrimaha doorashada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka Villa Hargeysa ay ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka wuxuu ahaa mid aada isha loogu hayay, waxaana dul babanaya su-aalo badan oo ku xayndhaaban siyaasadda Soomaaliya xilligan. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa ugu horreyntii fadhiga ka sheegay in arrinta la xiriirta muddo kordhinaysan qayb ka ahayn dooda fadhiga maanta loo soo xaadiray.
Waxaa laga hadlaa waxaa waaye doorasho ayaa laga hadlaya iyo goormaa la qaban karaa. Halkan looma fadhiyo muddo kororsi wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka qaarkood oo su-aalahaasna weydiinaya. Ajandaha maanta waxaa waaye qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu u oggolaanayaa golaha shacabka mar walba inuu la hadli karo. Codsigaas ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaad halkan ku fadhidaan. Kulankan ma aha kulan wadajira ma aha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo hadal jeedin u sameynaya fadhi ay soo xaadireen xildhibaanada golaha shacabka, ayaa dul istaagina jirta faragelin shisheeye walowsan carabaabin.
Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mudanayaasha golaha shacabka u sheegay in natiijo la-aan uu kusoo dhammaado wadahadaladii Dhuusamareeb ay ku lahaayeen shantii cishee lasoo dhaafay, wuxuuna ugu yeeray mudanayaashu inay qaataan doorkooda dhexdhexaadineed si loo sii ambaqaado wadahadal dhexmara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay.
Mudanayaasha soo xaadira fadhiga golaha shacabka qaarkood ayaa u sheegay VOA in madaxweynaha wakhtigu ka idlaada muhiimna ay tahay dalka inuu aado doorasho.
Gaab siyaasadeed ma dhacayo, macnaheedu waxay tahay cid kasta haddii baarlamaan la soo doortay la waayey, baarlamaankan wuxuu noqonayaa inuu caretaker sii ahaado oo uu sii joogo inta baarlamaan kale laga soo dooranayo. Taa beddelkeeda madaxweynuhu taa lama mid noqonayo, because madaxweynuhu waa isaga qofka laga rabay inuu doorashada dalka gaadhsiiyo. Therefore hadduu isagu sii joogo doorasho maba la aadayaba, waa inuu meesha banneeyo, cid kale oo waddanka doorasho gaadhsiisaa ay timaado 8-da February markii la gaaro, haddii aan la yidhaahdo. Taa macnaheedu waxay tahay, si fiican haddaan u caddeeyo, madaxweynuhu waxaa laga baarlamaanka joogaa, baarlamaanku waa dadka la rabo in la bedelo oo ama iyaga la soo celiyo ama cid kala timaado. Doorasho in iyagu inay qabtaan lagama rabo baarlamaanka, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu doorasho qabto.
Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa se qaba in hay-adaha dastuuriga sii shaqayn doonaan inta laga helayo hay-ado lasoo doorto iyaga bedela.
Waxaa laga aadayaa dalka wuxuu leeyahay institution uu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay marjacuu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay meeluu go'aanadiisa ugu dambeeya masiiriga uu ku gaaro. Marxaladihii hore waa laga soo gudbay, madaxweynahana wuu sheegay, baarlamaankana wuu ansixiyey. Siyaasad waxaa weeyaan gaar ha ahaato, laakiin dalka sharciga u yaalo, sharciga u yaalana waxaa waaye haddii doorashada qof iyo codka la diiday, haddii siyaas ahaan kii 301-da qof la diiday, 17-kii Sebtembar ayaan ansixinay, kaasayna wax walba ku cad yihiin. Laba shay waa muhiim, meeshuu ka aadayna meeshay ku qorneed oo madaxweyne goboleedyada ay soo qoreen, madaxweynahana waxa uu ku raacay, baarlamaankiina la keenay, baarlamaankiina uu ansixiyey, iyagii madaxweyne goboleedyadiina inaga codsadeen waxa waaye inaan ansixino, taasoo ah haddii doorashadan laysku afgaran waayo, hay'adaha dhammaan hay'adaha dastuuriga ah inay sii joogayaan ilaa ay ka imaanayso hay'ad kale bedeli lahayd. Hay'adaha dastuuriga waa executive-ka iyo golaha sharci dejinta hadda ugu muhiimsan. Uu executive markaan ka hadlayo madaxweynaha ugu sareeyo.
Qaar ka mid a hay-adaha dastuuriga lasoo doorta sida labada gole baarlamaanka ayuu wakhtigu ka idlaaday, waxaana xilligan saacado kooban mudakhileedkiisu ay ka harsan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ku eg 8-da bisha Februari oo ay naga xigta hal maalin oo qura. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhuusamareeb ka sheegay inay dhinacooda tanaasul badan muujiyeen si wada hadalladu ay u mare dhalaan, laakiinse madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in dowladda dhexe ay maamusho doorashada lagu qaban doono gobolka Gedo, taasina ay keentay in shirku uu guuldaraysto.
Waxaan soo jeedinay oo kale, haddii ay sidan tahay arrinta doorashada, bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka Gedo oo dhan ha laga gado, Garbahaarey ha laga bilaabo, ciidamadii ha laysku dhafo, maamuladii ha lasoo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta processka kale uu socday gaadhaysahay ha la qabto. Arrintaa iyadaa madaxweynuhu uu ka goos qabsaday. Waxaan rabaa inaan idinaa dagaal baa jira, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay, madaxweynuhu, anigu kuraasta masharax ma yihi, dhan kursi kama lihi, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wada baxaan ood kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaalla, laakiin horaan ugu yidhi processka ka dhexbaxo, campaignkaaga ku jira intaan waktigaagu kaa dhammaan, waxaan ha kaa dhacdo, doorashadu ha dhacday, ogolow. Mayna dhicin intaasoo dhan. Madaxweynuhu wuxuu ku soo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda oo reerka yagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale? Suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas'uul ka noqdo?
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Milatariga afgembiyey dowladda Myanmar ayaa maanta jaray qadka internetka xilli kumanaan kun oo qof ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalada caasimadda ee Yangon, kuwaasi oo dalbaday sii deynta Aung San Suu Kyi. Banaanbaxan oo ahaa kii ugu weynaa ee dalka ka dhaca tan iyo markii uu milatarigu xoog kula wareegay Isniintii hore, ayay dadku ku qaylinayeen keligii taliye milatari ha dhaco iyo dimuquraadiyaddu ha guulaysato. Waxay wateen boorar ay ku qornaayeen erayo lid ku ah milatariga. Qaar badan oo ku jiray kuwii banaanbaxaya ayaa xirnaa maryo guduudan, midabkaasi oo calaamad u ah xisbiga Suu Kyi ee National League for Democracy, kaasi oo doorashadii bishii Nofembar si aqlabiyad leh ugu guulaystay, natiijadaasi oo ay milatarigu diideen kuna tilmaameen in lagu shubtay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay qorshaynayso sidii ay liiska argagixisada uga saari lahayd dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen oo uu liiskaasi ku daray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump maalmo yar uun ka hor intii aanu xafiiska ka tegin bishii hore. Go'aankaasi ayaa waxaa Jimcihii shalay ku dhawaaqay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii uu madaxweyne Joe Biden shaaciyey in Maraykanku uu soo gabagabeeyey taageeradii uu siin jiray isbahaysiga Carbeed ee uu Sacuudigu hogaamiyo ee dalka Yemen dagaalka ka waday. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka.
Ayaa lagu sheegay in sababta liiska argagixisada looga tirayo Xuutiyiinta ay tahay sababo dhanka bini'aadanimada ah. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ayaa bishii hore ka digay in go'aankii Trump uu Xuutiyiinta ugu daray liiska argagixisada caalamiga ay sii muujinayso xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan waddanka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan Yemen masiibo bini'aadanimo tan ugu xun xilligan. 80% dadka reer Yemen ayaa u baahan gargaar degdega. Dalalka saboolka ee dunida ayaa bilaabay in aanay sugin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO si ay ugu keento tallaalka cudurka COVID-19, balse taas beddelkeeda bilaabay sidii ay heshiisyo ula geli lahaayeen shirkadaha tallaalka soo saaray. Juan Carlos Sikafi oo madax u ah golaha ganacsiga dalka Honduras ayaa sheegay inaysan sugi karin go'aano xafiisyo kala duwan oo Qaramada Midoobay ah ka soo baxa, diyaarnay u yihiin in ay si iskooda u soo gataan tallaalka COVID-19. Serbiya ayaa iyaduna sheegtay inay ku daashay sugitaanka barnaamijka COVAX hay'adda WHO, kaasi oo loo sameeyey in si siman ay Qaramada Midoobay tallaalka ugu qaybiso dalalka saboolka. Madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in 75% dhammaan tallaalka COVID-19 ee adduunka la siiyey ilaa iyo 10 waddan, halka ku dhowaad 130 aysan helin wax tallaal ah ilaa iyo hadda. Guud ahaan adduunyada waxaa xanuunka COVID-19 uu ku dhacay 105 milyan oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 2,300,000 oo qof. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waddanka Ingiriiska kulan goor dhoweed soo gabagaboobay ayaa guuldaradii labaad oo xiriira waxaa la laqsiiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kadib markii garoonka Villa Park 1 gool iyo waxba ay ugu guul sheegatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kulankan ayaa waxaa halka gool ay ku badisay kooxda kubadda cagta Aston Villa u dhaliyey ciyaaryahan Watkins, ciyaaryahankan oo ka mid ah xidigaha ay kooxdu ku duusho. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa toddobaadkii hore bartankiisii waxaa ka soo badisay kooxda kubadda cagta ee Wolves kulan ka dhacay garoonkeeda Emirates Stadium, kaasi oo laba ciyaaryahan oo kooxda ka mid a calaamada guduudan loo taagay. Guuldaradan xiriirka ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa taageerayaashii caraysnaa ee macalinkan dalbanayay in shaqada laga eriyo in ay mar kale boorka iska soo jafaan. Dhinaca iyo waddanka Spain haddii aan jalleeco, kulan xiiso badan oo goordhoweed soo gabagaboobay ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Levante iyo Granada. Labadan kooxood ayaa ismari waayey oo 90kii daqiiqo ciyaartii dhex martay waxay ku soo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool. Ciyaaryahan Jose Luis Morales ayaa labada gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Levante, halka labada gool ee kale ee kooxda kubadda cagta ee Granadan ay u kala dhaliyeen ciyaaryahanada Soldado iyo Kennedy. Sidaasina waxaa labadan kooxood ay ku kala qaateen min hal dhibic. Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Qubanaha maanta. Intaynu mar kale dib u kulmi doonno, waa Maxamuud Mascade idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.